Xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan.
Madaxweyne Farmaajo oo markan qaadaya tallaabooyin ka dhan ah Villa Soomaaliya xilli kulamo xasaasi ah uu ka bilaabay dalka dibadiisa ka hor kusoo laabashadiisa magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Nabad iyo Nolol, xisbiga madaxweyne Farmaajo oo qabanqaabo weyn ka wada gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasoo ay u diyaargaroobayaan soo dhaweynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan sidoo kale isla qaybtan oo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale sii adkeeyey xaaladda e-visa ama xiisadda e-visa oo maalmahan si weyn loo hadalhayay, waxaana madaxweynaha uu markan ka dhawaajiyey go-aan adag oo saameynaya dhammaan maamulada ka aragtida duwan. Waxaan sidoo kale isla qaybtan kusoo qaadan doonaa Xamse Cabdi Barre waxa uu markan weerar toosa ku qaaday xubnaha mucaaradka, isagoo ku tilmaamay kuwa madhaliisa. Haddaba maxay tahay sababta? Isla qaybtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqaaqadii u dambeeyey ee madasha samata bixinta mucaaradka ee ka wada gudaha Muqdisho ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Dhaanka. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Anigu horreysiiye, waxaa mar kale dalka dib ugu soo laabanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibul Malaayiin, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi oo Farmaajo. Madaxweynaha ugu taageeraha badan Soomaaliya ayaa waxa uu markan doonayaa in mar kale uu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya oo doorashadii hore looga adkaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah kaas uu ka wado dalka Turkiga, isagoo la yeelanaya bulshada qeybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta halkaasi ku sugan iyo xubnaha u muhiimsan ee xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Farmaajo magaalada Istanbul waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, kuwaas oo markaa ka mid ah taageerayaasha la dhacsan siyaasadda madaxweynihii hore ee dalka iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Kulankan ayaa qeyb ka ah bilaabashada rasmiga ah ee ololaha madaxweyne Farmaajo doorashada 2026-ka. Xogaha aan ogaanay waxa ay tibaaxayaan in si dhow uu markaan madaxweyne Farmaajo u bilaabayo dhaqaaqiisa dhanka doorashooyinka, isagoo kulamadan xasaasiga sii wadi doono. Kadibna waxaa la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu mar kale dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farmaajo ayaa sidoo kale la filayaa in toddobaadyada soo aadan uu gaaro magaalooyin dhowr ah, waxaana ku jirta magaalada Muqdisho oo mar kale dib ugu soo laabanayo. Tan iyo markii uu xilka ku wareejiyey madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo bishii May sanadii 2022-kii waxa uu ahaa mid markaa dibad joog ah, marka laga reebo kulamo dhowra uu soo xaadiray baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Inta badan fariisinkiisa waa Dooxa, Qatar, waxaana markan uu soo dhameeyey kulamadii Qatar iyo Turkiga. Sida muuqatana madaxweyne Farmaajo ayaa haatan raba inuu mar kale si rasmi ah uga soo caga dhigto gegida Muqdisho Stadium ama gegida Aadan Cadde International Aadan Cadde International, kaas oo la filayo in mar kale si weyn loogu soo dhaweeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan raba inuu bedelo siyaasadii dibajoognimada, isagoo doonaya in ololihiisa doorashada uu ka bilaabo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii uu soo afjaro kulamada uu iminka ka wado Istanbul. Si kastaba, Farmaajo ayaa ka mid ah madaxdii ugu saameynta badnaa ee dalkan soo maray, waxaana iminka uu mar kale u taagan yahay inuu qabto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiin dhowr ayaa xisbigiisa ku midaysan, shacabka ayaana badi la dhacsan weli hab maamulkii madaxweyne Farmaajo iyo sidii uga dhoorsaday hantida shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu tilmaamaa shakhsiga ugu taageeraha badan siyaasiyiinta waqtigan jirta, waxaana la sheegay intaas uu ku kasbaday daacadnimadiisa iyo qaabkii uu u maareeyey waqtigii uu kursiga joogay, oo madaxweynaha aan lagu eedeyn in wax xatooyo xoolo dadweynaha uu ku kacay ama lunsasho dhul danguud ama waxyaabo kale. Madaxweynaha ayaana isagoo gacmo maran ka baxay Villa Soomaaliya, taas oo taariikhda baal dahaba markaa looga xusay. Dhammaanba madaxweyneyaasha kale ee dalka Soomaaliya waxaa inta badan lagu eedeeyaa in musuq maasuq uu ragaadiyey dowladooda. Si weyn ayaa gudaha Muqdisho looga dareemaya hadalhaynta kulamada madaxweyne Farmaajo wado iyo soo dhaweyntiisa. Isha ayaan ku hayn doonaa wixii kusoo kordha soo laabashada madaxweyne Farmaajo oo maalmaha soo aadan kusoo laabanaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isla wararka intaana ka bixina, madaxweynaha Soomaaliya iminka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbad uu ka jeediyey bandhiga waxqabadka xukuumadda Dan Qaran oo uga hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan barnaamijka e visa oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn xiisadiisa ay u kacsaneed. Madaxweyne ayaa xusay in markaa dalka uu u socdo inuu noqdo Wixiisoo dhanba kuwa digital ah, islamarkaana tallaabooyinka iminka la qaadaya kuwaasi hordhac u yihiin. Waxaan la jaan qaadaynaa dunida casriga ah, waxaan u socnaa in dhammaan adeegyada ay noqdaan kuwa markaa digital, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sii adkeeyey go-aanka ku aadan qaadashada e visa, iyada oo markaa uu carabka ku dhuftay in qofka Soomaaliga ay haysta baasaboor kale oo dal kale ah uu yahay mid ajnabi ah oo aan ahayn shakhsi markaa Soomaali ah, marka laga soo tago midabkiisa iyo afkiisa. Waxaa laga hadlaya waa baasaboorka uu wato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qof walba oo baasaboor wadan kalaa wato inuu ku qasban yahay inuu goosto barnaamijka e visa. Baasaboorka Soomaaliya adiga fiisa adigoo fiisa haysan waad ku iman kartaa dalka oo cid kula hadli karta maleh. Sidaas si lamid ah, haddii baasaboor ajanabiha aada wadato, dhalasho ahaan Soomaali waa tahay, laakiin dalka waxaa usoo qaadanaysaa fiisa, ayuu yiri, oo dalkugal ayaa lagaga baahanya maadaama dalal kale aada wadatid baasaboorkooda. Waxaa kale uu sii raaciyey: laguma haysto inaad haysato baasaboor ajnabi ah, dembina ma ahan, laakiin dalkan marka aad imaanaysid Soomaali noqo, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in la hormariyey adeega garoonka Muqdisho, islamarkaana la keenay system la jaan qaadayo kuwa caalamka wakhtigan ka jira. Villa Soomaaliya waxa ay maanta ku guuleysatay sistamka caalamiga ah inay ka qeyb gasho, oo markaa dal baasaboor farsa ah laga qaatay ama baasabooro laga dhacay sistamka uu geliyo. Markaa waxaana jira, ayuu yiri, in garoonka Muqdisho uu yaalo system sheegaya ciddii wadata baasaboor qaldan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Nidaamka cusub ee soo rogtay dowladda federaalk Soomaaliya ee hanaanka fiisaha habka online-ka e visa ayaa dhaliyey falcelin xoogan iyo hadalhayn weyn, waxaana ka hor yimid maamullo ka jira Soomaaliya sida Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo arrinkan si weyn u dhaleeceeyey kuna tilmaamay isbaaro loo dhiganayo dadka baasaboorada kale sita. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad waxa uu sheegay in cidna aan laga yeelin in dalka ay soo gasho iyada oo wadata baasaboor shisheeye aanan soo goosan dalkugal ama barnaamijka fiisaha ee wakhtigan ay bilowday dowladda federaalka Soomaaliya. Isla wararka inta aanay ka bixin Villa Soomaaliya, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu dhankiisa khudbad uu ka jeediyey barnaamijka waxqabadka xukuumadiisa oo Muqdisho lagu qabtay uu weerar ku qaaday markaa xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka. Xamse ayaa markii hore shaaca ka qaaday in markaa dadka dhaliilaya xukuumadiisa ay rabaan in dalka lagu hayo halka uu joogo, balse aysan suuragal ahayn, iyadoo ay ka go-an tahay in hore loo socdo oo dowladnimada lasii wado, sida uu shaaca ka qaaday. Waagii hore waxaana la dhihi jiray madaxweynaha iyo xukuumaddiisa dalka waxay u wadaan meel aan la garanayn. Anigu beriga waxaan idhi way fiican tahay, meel aydan garanayn ayaan idiin wadnaa, maxaa jira meesha aad garanaysaan waaba garanaynaa waxay ku dambeyn jirtay, ayuu yidhi ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaan iska difaacaya xubnaha mucaaradka ee xukuumaddiisa weerarka ku ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay isaga iyo madaxweynuhu inay isla jaan qaadeen, islamarkaana Soomaaliya ay ku hogaaminayaan waddo cusub oo khilaaf la-aana, taasoo uu tilmaamay inay horseeday markaa horseedaysana midnimo, degenaansho iyo guulo waaweyn oo waqtigan la gaaray, sida uu sheegay. Ra-isul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay xubnaha mucaaradka kuwa markaa siyaasadooda ay tahay madhaliis, waxaana uu sheegay in meelna aysan u socon, sidoo kalena wax ajendaa aysan lahayn. Xamse ayaa waxa uu si weyn isaga difaacay hadaladii dhowaan kasoo yeeray madasha samad bixinta, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan shir jiraad qabtay, kaas oo eedeyn culus u jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuna tilmaamay nin aan shaqadiisa si toosa markaa u haysan. Waxa uu shaaca ka qaaday Xamse in markaa mucaaradka yihiin kuwa shaqa la-aana, siyaasadoodana ay tahay madhaliis iyo mid meelna aan aadayn, in meediyaha markaa lala taagnaada maalin walbana siyaasado mashruuc ah oo dowlado shisheeye bil looga qaato. Waxa uu yidhi waxaa lugoyn weyn oo dalka lagu hayo. Guud ahaana warkeed kala socoteen dhanka wanageynta.